Tolkay Ciise weyne, great nation, waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tolkayow, waa la idin khiyaamayaa, waa la idin sirayaa. Waxaa la leeyahay waxaa jira waxa la yidhaahdo nabad. Wax nabad la yidhaahdo ma jirto, yaan la idin sirin. Nabad waxay imanaysaa dadkii inagu soo duulay, invaderskii, markay halkii ay ka soo duuleen ku noqdaan. Nin deegaankaagii jooga oo gurigaagii jooga oo gudaha ku jira oo habeena dharaar ku caflagaadaynaya oo ku caayaya oo qori sita oo dhulkaagii sheeganaya oo kula jooga, halkan agtaada jooga oo kuu muuqda, heshiis lama geli kartid. Heshiis waxaa la gali karaa marka dadkan invaderska ah ee meesha lagu soo guray ee baabuurta lagu keenay, kuwii Bulhaya baabuurta lagu keenay lagu sawirayay, marka la celiyo ay Boon iyo Qulujeed iyagoo jooga ay idhaahda nabad baan rabnaa, waan ku qasbanaa marka inaan nabadda qaadano. Laakiin dhulkeenna iyagoo baabuur lagu keenayo oo ka hadlaya oo shir jaraa'id ku qabanaya oo naan raalli ka ahayn, wax la yidhaha nabad ma taallo meesha. Waad og tihiin dunida markay wax ka dhacaan amba dhibaata timaado amba reeruhu islaayaan, mediators, dad wax dhexdhexaadiyaa loo diraa. Dowladuhuna way leeyihiin. Malaha Faransiiskana mediator ubaa la ydhaan malayn. Dowladuhuna way leeyihiin dadku dhexdhexaadiya. Ninkii inoo soo diray innaga dadkan soo diray, dadkii qaswadayaasha ah, invaderskii, tiktokaradii, odayadii qaawanaa ee dacaska sitay ee buuriga cunayey ee half nakedka ahaa ee maqaamkii Sheekh Ibraahim kabaha buurhkaa la galay, kabihii taayirkii siteen la dhex fadhiistay ee halkaa buuriga ku cunayay, waxaa soo diray Abukhaliifa. Abukhaliifa xanuunkani maaha ku iminka ku dhacay. Markuu sekreteerka ka ahaa safaaradda Beljiga ku taalla uu wax qorqori jiray. Markaaba waaye gabadh annagu ilma abtinahay oo Gadabuursiyan halkaa ugu geeyey. Gabadhii markii meesha ugu gashay, hadalkiisii waxay ka dareentay inuu nin reer galbeedaya. Waxay ku tidhi, "Ma Ciisaa tahay?" Wuxuu yidhi, "Seed ii tidhaahdaa waa Ciisaa tahay? Ciise waa cawaane." Waa ninkaas wey. Safaaradda ma joogin, ambassadorna ma ahayn. Naftiisa been buu ka sheegay, Ilaahayna been buu sheegayaa. Isagoo first secretaryna ma ahayn, safiirna ma ahayn. Safiirku Axmed Shiro ahaa. Meeshaa safaaradda ayuu ka shaqaynayay, clerk waxaa la yidhaha buu ahaa. Waa niga arkaya, naftiisii uu been ka sheegay. Waa beenaale, Ilaahay ka fogaaday, Ilaahay iyo ummaddiisa ka fogaaday weeyaan. Waa ninka soo diray dadkan soo kaxeeyey ee yidhi Saylac taga oo shir jaraa'id ku qabta, isaga wey. Sidee buu markaa mediator uga noqon karaa ee meel walba soo dhaafinaya, telefoonka diraya lahaa waxay u socdaan dalxiis baa Saylac, Gadabursi baa dalxiis Saylac u imanaya uu lahaa? Maxay ka dalxiisayaan Saylac? Waa ninki. Sidee bay u dhici kartaa? Isaaq baan markaa bal weydiinaynaa, reerkan Isaaqow, hadday dad isdilaan waa la dhexdhexaadiya. Siday raba ha u dhacday dilitaankaas, dhexdhexaadin baa la sameeya. Dadan dadkii ahayn baa dhexdhexaadiya. Sidee baad u garateen inaad Abukhaliifa u soo dirtaan oo ah ninkii kaxeeyey ee baabuurta u kareeyey, isagiiyo nin kaloo hebel Rooble la idhaahdo, tiim dhan oo halkaa Gadabursiya oo uu ku jira odagii wasiirka ahaan jiray Soomaaliya ahaan jiray, wasiirka maxaa la idhahdaa maaliyadda ahaan jiray? Tiim dhan ayaa baabuurta u soo kareeyey oo inay sameeyaan ugu talagalay oo shirkaa jaraa'id ku qabta yidhi halkaa oo dhaha yidhi, "Ciise dhiiggiisu waa noo xalaal, nin Ilaahay baanan ugu dhowaanaynaa. Ninkii dili waaya ee nin madaxa arka ee Gadabuursana waa dayuus," bay yidhaahdeen. Fariintoodii bay keeneen. Markii masaajidka qiblateynka la furaayo, odaygii wasiirka ka ahaan jiray Xamar uu joogay halkaas, Gadabursiga fariin buu usii diray. Way soo baxeen subaxii, way ku soo dhaweynayeen. Waxay ilaaween meeshan inay invaders ku yihiin, inay barakacayaal ku yihiin, inay Boon iyo Qulujeed ka yimaadeen oo ina degaankan iyagu lahayn. Fidmadda kuwa wasiirada ah amba la taliyaha madaxweynaha iyagaa abuuray. Marka ujeeddada anigu waxa weeye, bal Isaaqaan doonayaa, reerkaanan gacalka nahay, sidee baad u garateen ninkii dembigaa dhigay ee dhibaatada intaa lee geystay een ognahay xanuunka haya annagu aan garanayno, seeba dadkay ugu soo diraysaan? Ma na'iif baad noo haysataan? Ciisaan nahay. Ciise 50 sannadood baan dowladna waan idinka horreynaa annagu.
50 years baan joognaa iminka oo caqlig iyo aqoon iyo wax walba waan leenahay, wada professor wey Ciise. Intii Soomaali isdilaysay waxbay wada baranayeen dhammaantay. Sidee baad noo qaldi kartaan annaga maanta? Waxaan meesha ka soo higle ee soo uraay waa siyaasaddii Ciro iyo tiimkiisa keera madaxa yaran lala jooga beesha Isaaq. Siyaasadoodii way waxaa soo uraysa, siyaasadoodii baa keentay in la isdilo. Markii ay yimaadeen Saylac ee shirka jaraa'id ku qabteen ee yidhahdeen Saylac baan qabsannay, ay yidhaahdeen madax ka qabataan oo Ciisihii waan ka dareerinay, islaantu caayaysay, islaanta Jarmalka joogtaa ay caytamaysay, maad joojisaan ood halkaa ku joojisaan. Dhibaatadii halkaa laga abuuray waa ninkii idinku ka kaxeeyey ee tarxiilay ee magaalada ka saaray, halkaasaa lagu dayn lahaa. Haddana qoryaad u soo dhiibteen, waxbaan dilaynaa bay yidhaahdeen. Sidee ba u dhici kartaa nin gurigaagii jooga oo xuduuddaadii jooga inaad heshiis la gasho? Caqliga taas dhigayaa muxuu yahay? Waryaada, balaaya halkaa ka soo higle, balaayadii Gooja Cadda halkan ka soo higle. Annaga wax kalean ku mashquulsanayn, laakiin maantay dhammaatay doorashadii, way dhammaatay. Laakiin degaankayaga annagu cidna u daba fadhiisan mayno. Reerkaa Somaliland amba gacalka aan nahay in qaybta ka nahay dalkani, talada aad ku haysaan waxaad wadaani waa tala xun oo soo uraysa weeye. Annagu ma aqbalayno waxan, dadkaygana lagu siri maayo. Waan soo jeednaa, weli waan soo jeednaa. Dad caqli iyo aqoon le baan nahay, siyaasiyiin baan nahay, dad siyaasadda bartay baan nahay, political science wax bartaan nahay. Nama qaldi karayo. Haddii maanta siyaasadda lagu qaldo, dad jira ma nihin. Waxaa jira nin halkan 77, 87-kii, 88-kii aan halkan ku noolaa oo Habar Jeclo reerka la idhaahdo ah. Dadka Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Carabtu waxay tidhahdaa, alxikmatu fii cuquulu magaaniin. Ninkaa lacag baa lagu lahaa, qoladii lacagta ku lahayd baa ugu timid dee guriga, lacagtii bay ka waayeen. Maxkamadda kaale baa la yidhi. Kuwii lacagta ka doonayay maxkamaddii ku arkay, albaabku buu ka soo baxay. Waar waba ii soo labisteen buui, waa kuwii aan garanayay kuwan gudaha fadhiya dharka madow xidhan, waaba raggii lacagta iga doonay. Iska soo baxay, albaabku ka soo baxay. Iminka ma annaga waxa xaakim noo noqonaya Abu Khaliifa oo noo hanjabaya, odhanayo qaarna askar baan ka qoraya, qofka kalena waa laga qaadaya? Sidee baad uu dheerayahay adnaga Ciisaha inaad adigu noo hanjabto oo dareeskii soo xidhato, maxay ahayd, maxaa la yidhaha, shaarkii dowladda noo soo xidhato, ood keeshaligii dowladda noo soo xidhato, ood nigiskii dowladda noo soo xidhato, oo afkii Isaaqa annaga nagula hadasho? Wuu dheeryahay. Waxaanad ahayn baas moodaysa Khaliifo. Siyaasaddaadi way fashilantay, wixii aad waday way fashilmeen. Odayaashii buuriga meesha ku cunaayey waa adigii keenay. Haddana baabuur baa lagu keenay meesha la yidhaahdo Lugaya. Dee Lugaya ma iyagaale? Maxaad u keenaysa? Ma dhulka iyagii iyagoo nala joogay leeyihin heshiis baan qaadanay? Annaga markaa maxaa nahay? Maxawayaan baa nahay? Ma doqmaan nahay? Markaad leedahay magaaladeeda adoo jooga heshiis baan iyaan la gallay, iyaad la galaysaa heshiiska? Ka bax horta dhulkayga, dhulkayaga ka baxa. Wada joogitaan nagama dhexeeyo, isdhexmare nagama dhexeeyo, ganacsi nagama dhexeeyo. Ma inta aad dhulkayaga doonaysaan ee dhulkayaga doonaysaan eed sheeganaysaan, waxbay nagama dhexeeyaan. Seed baabuur ugu soo guraysaan ood u keenaysaan meeshaad ugu sawiraysaan? War waa ceeb. Waxaan ur Ciisow, tolkayow, waa layd qaadimayaa, yaan laysdinsirin. Wax la yidhaahdo ma jirto nabad ilaa reerkaa abtiyaashay ay ku.